Aruurinayo ee Khaatuma la geynayo, inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Dhammaantiin waxaan leeyahay isku soo noqosho wacan, maalmo aan kala nasanay ka bacdi. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa asxaabteeda qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kuwa Facebooka igala socda iyo asxaabteeda qaaliga ah ee YouTube-ka igala socotaba, inaad dhammaantiin ay caafimaad qabtaan. Maanta qubanahayga waxaan kusoo qaadanayaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye cod la leeyahay waa taliya Nuux Taani oo la wareejinayo oo la jarjaray, oo aan soo halka idinka tusi doono, oo la leeyahay isagoo ismoog baa laga duubay ayaan soo qaadanaya. Arrinka labaadaan soo qaadanaya, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa ayaa waxa uu la yaabay gurmadka ka soo socda xagga iyo Soomaaliya ee ku soo socda Somaliland, siib ahaan Laascaanood. Lacag fara badan oo laga soo ururiyey reer Caabud Waaq ayuu markii koowaad ka hadlay. Arrinkaana waan kasoo qaadanayaa. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ugu markhaati furay lacagta Soomaaliya ka imanaysa ee maaragtay Laascaanood imanaysa inay dhibaato tahay. Intaa waxaynu raacinaynaa dagaaladan kasoo cusboonaaday Burco iyo Sanaag, hal talaynu ka odhanayno, iyo sawirada baraha bulshada la wareejinayo oon ayagana halka odhanayno. Waayo, waxaan kaa codsanayaa haddaad muuqaalkan Facebook ka daawanayso, muuqaalka sii share garee, gaadhsii saaxiibka, soona follow garee insha Allah. Followda waa la fadhidaane. Sidoo kale asxaabta YouTube waxaan ka codsanayaa like gareeya channelkana, subscribe-ta saara insha Allah. Aad bana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaad ila daawateen marka koowaad muuqaalkan la leeyahay waa taliya Nuux Taani oo cod sira laga duubay oo ciidanka sirdoonka SSC baa ka duubay la leeyahay. Bal ila eega team Garaad Cali, team Garaad Jaamac Garaad Cali ay faafinayaan, bal ila eega.
Waa laba wixiina waa wataan waa laantiin maanta. Salaamu calaykum. Cidi maanta idin dhaanta ma jirto, maanta idin dhaanta. Halkaa markaan tago halka waxba yaalaan ee kusoo diray. Adeer, maxaa soo fadhiya? Haye. Ah. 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 Sultaan maalintii sultaan sin maalintii aynu joognay soo tuseen lagu Albaraawe albar.
Codkaasi idinkuma cusba. Codkaas baraha bulshada markii ugu horreysay lasoo gelinayey waxaa la lahaa nin sirdoonka SSC ka mid ah oo cod si la yaab la uga helay taliya Nuux Taani. Arrinkaasi arrin wax ka jiraan ma aha. Codkaasina waa cod samaysa oo been ah. TV waaweyn iyo meelo waaweyn baa la daabacayey oo lasoo dhigayey, laakiin codkaasi waa waxba kama jiraan. Waa shaksi oo cod eg oo jilaya oo waxaas maaragtay iyo codad iyo wax laysku daro laysku soo geeyey weeyaan, maadaama xataa xagga social media lagu hormaray. Waayahay, codkaa asxaabta aad bay i weydiinaysay inaan bulshada ka shaac saaro ama aan bulshada ka maaragtay intii aragtidayda ah ama intii aan ogay aan u sheego. Waan jeclaa arrinkaas halkaas ka soo xidhaya. Waayo, bal waxaad ila daawataa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurmadka Caabud ka hadlaya, bal ila eega.
Aruurinayo ee Khaatuma la geynayo, inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo, inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo. Aruurinayo ee Khaatuma la geynayo, inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta
Ninka aad arkaysaan waa nin xildhibaan ah oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, una tartamay madaxweynenimadii ee sanadkii dhowitoole Farmaajo uu ka digay ee uu Xasan Sheekh ku guuleystay, kaasoo cod 11 helay. Horta ninkaasi hadda waa wasiirsaan jeclahay. Ninkaasi waxa uu la yaaban yahay taakulada ilaa halkaa laga soo qaadayo ee intaas oo kilomitir la kaxaynayo ee halkaa la geynayo, kaasaa uu sheegay meelo ka mudani inay jiraan. Waayo, hadalkiisaa maxaynu ka soo qaadan karnaa nuxurka uu isagu u jeedo, maadaama de Soomaaliya oo lacagta ka imanayso oo ayaga siyaasi dadkii Soomaaliya una isku haystaan, lacagtaa Soomaaliya laga soo qaadayo Somaliland la keenayo inay Soomaaliya u baahan tahay, aan xagga sare markaynu nahno aanu ka eegayno, laakiin maxaynu ka soo qaadan karnaa?
Waxaynu ka soo qaadan karnaa in meeshaas la isugu yimi, cid kastaana ay ka dagaalamaysay oo ay qirayaan madaxdii Soomaaliya, oo aan la odhan karin maanta cid gaara ka dagaalamaysay, reerbaa ka dagaalamayay, cid baa ka dagaalamaysay. Mar haddii madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya ba ay sheegayso in gurmadka xaggaas laga keenayo ee Laascaanood la keenayo ay Soomaaliya u baahan tahay, arrinka nuxurka in laga qaato ee laga faa'iido ee maaragtay taariikhdu qoraysaa waa arrinkaa. Ninkaasi waxa uu u adkeysan waayey arrinka maaragtay taakulada ilaa halkaasii soconaysa, ilaa halkaa gaadhaysa, hadday khibrad ahaan tahay iyo hadday military ahaan tahay iyo hadday lacag ahaan tahayba, si kastoy tahayba. Waaye arrinkaa isagana halkaasaan ka imanaya. Waayo sidoo kale Faysal Cali Waraabe isagana waa daawateen. Maanta waxa uu sheegay sidaa uu maanta Faysal baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegay in lacag halkaa laga soo qaaday, ayuunbu isaguna saa u sheegay oo uu yidhi maaragtay waa qaranka, waa duulimaad qaran buu ku tilmaamay. Kaasna Injineer Faysal Cali Waraabe ayaan ka imanaynaa. Waayo arrimahan dagaaladan kasoo cusboonaaday Togdheer iyo Sanaag, horta isaga dagaal waxa uu ahaa dagaal soo jireena, in badanna socday, sanadana socday. Dagaalkaasi waa dagaalka labada beelood ee u dhexeeya wadadega Sanaag ee Biciido iyo Sacad Yoonis. Dagaalkaasi waqti dheer buu socday. Hadday xukuumadtay ma tamar yaraysan, hadday siyaasiyiin tahay ma yaraysan. Ilaa waqtigii Siilaanyo waa lagu jiray, ilaa waqtigii Muuse Bixi horreyntiisii waa lagu jiray, maalin waqtigu ilaa maaragtay 17-kii waa lagu jiray, 18-kii waa la galay, 20-kii mar waa la galay. Laakiin isku soo wada duub, meesha waxaa muuqata inaan guul waarta laga gaadhin oo aan meesha xal aan laga keenin. Dagaalkaasi in badan oo aada iyo aada u badan ayuu socday, dad badan ayaa inagaga dhintay. Ilaa haddana waxaad moodaa inaan waddadii xalka aan lahayn. Waxa qurux badnaan lahayd inay xukuumaddu wax cad ka soo saarto oo welibana awood ah oo lagu kala baqan karo, oo ay dadkan maaragtay geeljirayaasha ah ee maaragtay ama si siyaasad ha isku laayaan, ama si kale ha isku qabsadaan, ama geel foofkeed ha isku qabsadaan, ama cid kale ha isku dirto, ama siyaasiyiin ha isku dirto, cid kastaa maaragtay madaxa ha isku gelisee, inay wax cad ka soo saaraan, qodobo cad laga soo saaro oo maaragtay ummaddaasi ay ku kala badbaado. Maanta intaas oo qof ayaa meeshaas maaragtay hoos aaday. Ilaa shalay toloo keliyaata intaas oo qof ayaa meeshaa ku dhintay. Dee waxa weeye khasaare ka yaroo dhici lahaa ma jiro. Waxaana mar kastoo uu sii socdo waa mar kastoo ay dhimashadu sii badato. Marka haddii ay iyagu maskaxdoodii ku kala bixi waayeen, cuqaal bay leeyihiin, dad taliyayaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhan kasta way dhammaystiran yihiin, aqoon-yahaniin bay leeyihiin, gobolkii xadaaraday kasoo jeedaan. Mar haddii ay caqligooda ku kala bixi waayeen, in awoodda dowladda aynu dhisanay kala saarto aad iyo aad baan jeclaan lahaa.